Kulanti wacan wanaagsan akhyaartana daawanaysa meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, kuna soo dhowaada warkii oo xilligan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali, oo qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, iyadoo maanta laga daafuray magaalada Hargeysa urur siyaasadeedkii u horreeyey. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa daafuray shirka xisbiga talada haya ee dalkaasi, kaasi oo u diyaar garoobaya doorashada dowladaha hoose la filaya inay dalkaasi ka qabsanto bisha Maarij. Buuq ka dhashay golaha wakiilada Somaliland ayaa sababay in mid ka mid a xildhibaanada golahaasi dibadda looga saaro fadhigii maanta. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa nuqul ka mid a warqaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Maraykanka u soo magacooday Soomaaliya. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu ka joojinayo dowladda Masar lacag ka badan 130 milyan, taasi oo ku siin jiray caawimo dhinaca hubka ah. Qodobada iyo qodobo kale ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan xiltabinteenan wareed. Iminkii haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan.